Nawa intaasa soo noqon weydaaye, bal gabadha yar weysada ha ii keenkeento, waa tii aniga igu xigtay markaa. Iiga tag bay ku tiri. Sidii bay uga tagtay hooyo. Hooyo shantii kale iyo iyadii baa tagay, Yaban bay aadeen. Haddii ay aadeen, doonidii baa la degtay, wiil baa ka baxsaday, afartii kale iyadu way ku dhinteen.
Afartii iyo hooyo.
Afar caruura iyo hooyaa ku dhintay, hal wiil baa nooga baxsaday.
Oh,
Wiilka ayay hooyaa soo qaadatay, waa la baafiyey. Ayay hooyaa u tagtay, way soo qaadatay, ayay hooyaa korsatay. Sidiiba ayay hooyo ula joogay, cidna ma yaqaano. Marbaa wadanka la keeno, Xamar la keenay. Reeraheena Xamarna way u badan yihiin. Marbaa la keenay. Markii haddii la keenayna inay riska ayay koriso, isagoo yar agoomoobay buu noqday, uu la qabsan waayey, meeshii uu iskaga noqday. Ilaahay ha u naxariista ayeeya. Markaa 2018-kii bay dhimatay.
Waa gartay. Haye.
Adigu faamil ayeeyo unbuu isagii weli iskala joogaa. Inantiina Hargeysay deganeyd oo caruur badan bay dhashay. Hadeerna wiil dhulbahantaabaa qabo, halkan hawdkay degan, waqooyigan ay nala degan tahay. Kadib waxaa dhacday, walaalay, ninkii Ilaahay nin nafsi bax buu siiyey. Ninkii saddex masalada Ilaahay bini aadanka isuguma wada darayo, moogtahay, dabeecadahe. Wiilkaasi way igu afxumaa, igu gacan dhiiranaa, laakiin wax kasta oo kale uu ii hori jiray.
Waa gartay.
Bas Ilaahay markiiba uur buu iga siiyey. Waan ku kacay. Wiin adigu aday adeerkayga iga dacwooday, Saynab way dhibaysaa, war midhaa uur bay leedahay gabadha, markay uur yeelatay waalatay, iskaga tag. Wuu iga tagay. Ilaahay wiil buu iga siiyey. Gabadhii labaad baan qaaday. Sidoo kale cidna iima maqli jirin. Reerka uu ka dhashay ama hooyadii ama walaalihii ama aabihiina waa dad goboyntii biniaadan biniaadan yahay ah. Bes waxaa dhacday.
Waa ku maqlaynaa, ku soco abaayo, dhegeysanaynaa.
Wiilkii saddexaad, wiilii gabadh markaan dhalay, ilmihii saddexaad baan uurkiisa yeeshay. Waa isqabsanay haddana sidii oo kale. Intuu i dilay buu dalqadii fura. Waa ka soo waaday inantii laba afraad.
Kee waa Kan ku dilaayana oo dalqada ku siinayo?
De waa ninka aan caruurta u dhalay aan kuleeyahay, waa ninkii dambe ugu dambeeyey.
Oo Dhulbahante.
Kii fiicnaay oo u fiicnaay waa ninka dilaayo halka dalaqadsiinayo, kii ugu dambeeyo afaraad.
Haa.
Afraad.
Cunugii saddexaad markaan marayay buu dalqadii fura intuu i dilay oo aan ku kacay.
Haa.
Dabadeetana inantii afraad buu dalqadii labaadii fura, inankii shanaad buu dalqadii saddexaadii fura. Ninkii waa laygu diray, jiri baa dhalinyar adigu. Ninkii waa nalaga dhex shaqeeyey. Idinku waxbayaa hadal idinku daalina. Anigu ubadkaygii waan haystay, maadaama meelaan ka ordo joogin oo ilmahaygii oo aan ahay hooyo, maxay haytooyeen, dee caruur badan haysata, hooyo ay ku irkata lahayn. Ilmihii intaan qaado aanan hooyada intaan u tago shaqo tegi karin, waan dul qaatay. Ilmahaygii baan korsaday, ilmahaygii baan dul fadhiyey, ilmahaygii baan dul fadhiyey. 3 sanaan ilmahayga haystay. Halganka markii xitaa halkan Laascaana dagaalku ka socday, waan la qaxay oo tuulo yaraar cadee la yidhaahdaan deganaa. Waan la qaxay, hawd baan la tegay. Adigu waan soo noqday. Markii la soo noqday baan soo noqday, Adha Cadeeyaan kusoo noqday. Adigu intii ninkii wuxuu igala daba dhaqaaqay dhibaato, ilaalin, xin, halkan ha marin. Meherad yar baan islaan habreertoo dabadda jirta baan la hadlay. Waxaan ku yidhi, hooyoy, saasaa jirta, de waxaan rabaa inaad wax ii soo dirto. 400 bay ii soo dirtay. Sandaqad yar baan furtay. Sandaqadii Ilaahay idankii way ii camirmata, waa la ii fadhiistaa, dadka ii yimaada. Ma alla marka sandaqad yaradii camirmataba halkaa i caddeeyey. Naftii Ilaah, waa maxay nimankan carruurtayda waan kaa qaadaya handadaad. Caruurtii 3 sanad iyo 6 bilood oo khaaq iyo tufa oo uu wax kasta imarkiyey baan caruurtaydii dhex jiifo. Waxaan go'aansaday inuu idilo, si kasta uu iigu hanjabay, inuu idilo iyo inaan ilmihii ka tago, inuu idilo, because de hadduu idilo ilmahaygu wuu iga samreeyaanoo hooyada aabahay baa dilay bay odhanayaan. Caruurtayduun baan ku dheganaa. Ilmaha u yarna bukaan buu ahaa, ilmaha yar dartiisna waa usii tegi kari waa. Dee hooyana waxaan ahay ilmihii ay ku curatay inta si xun lagaga qaaday, kuwanna ku dhegan baan ahaa. Waa kasoo waaday sanadka bishii toddobaad, bishan toddobaadan aynu ku jirnay toddobaadeedii, anoo caruurteydii haysta, tuuladeydii iska jooga, ayaa waxaa dhacday caruurtii in laygu handado. Guri baan deganaa nusa, isagaa lahaa, biilka caruurta wuu bixin jiray, laakiin Caagada biyaha dad buu waardiya dusha layga saaray. Haddaa qof darisa ii yimaadon caagad biyaa u dhaamiyo, wuu isoo wacaa, Laascaanood buu joogaa. May maqli haa, caagadaad heblaayo u dhaamisay waan ku arkay. Naasaan yeelaa. Dadka muslimka ilmaadeerada iyo dadkooda imanaya guriga, dadka baadiyaha ka yimaadiyo, dee tuulo qofkii yaqaan baa yaqaanay. Marka magaalada reerba guri buu leeyahay oo dee guriga lagu soo hiranaya, lagu qubaysanayaa. Haa, hebel baa maanta gurigeyga ku qubaysta oo ka baxay, waan arkay, waa lai sheeg. Naasaan yeelaa. Adigu waxba yaa hadalida ku daalin, ilmaadeerayaalow. Ninka wuxuu sidii ii ahaado, ii dhaarto dadkii oo dhan, war gabadha iska daa, war caruurteeda ha haysato. Qof alle qofkii familkiisa ee afka uu kala qaado ee dhaho gabadha caruurteeda ha haysatay amaan siina, wuxuu dhahaa maxaa idinka galay, waan bedelayaaba. Qofkii la hadla nimanku hadday isdhahaan canaanta, war diintaada waxaa ku sameeya, maxaa ii kaa keenay? Idinku waxba yaa hadal idinku daalina. Waxay noqotay muslimkii xitaa reerkii qabiilkii i jeclaayeen caruurta u dhalay, haddii ay arkaan inay laamiga iiga soo degi waayaan, la islaami waayo, oo qof waliba qof taleefon iga soo waca ama qof ayadaa iiga qayliya, waan baqaynaa walaalade, haddaan kuu iman lahayn, haddaan kusoo booqan lahayn. Ilma hadduu iga xanuunsadaan laysoo booqanayn, anigu haddaan xanuunsadaan laysoo booqanayn. Aakhir almuraad markuu naftiisugu kay keenay, ubadkii baan soo kaxeeyey, waxaan keenay Laascaanood. Hooyadii yaabihii baanu yimi. Hooyadii yaabihii waxay dhaheen, maandhow waan kuu ducaynaynaa, gabadha ubadkeeda ha haysatee nabadgeli. Maya buu yiri. Way soo waca, naayaa ma meeleeda hagaagtad garan weyde, cidii ciirsitoona malihid miyaa? War walaalo ha igu gafin, anigu ilmahaygaasaan ku wareegaya, ilmahaygaasaan rabaa. Dee haddaad igu noqon lahaydeen ku yeeli lahaana, dee sharciga walaalo inaga dhammaada, dee walaal ilmahaygayda nafa. Ilmihiiba iga qaaday. Gebigaygiiba horta fakr iyo mashquul. Shantii caruur ahayd waduu iga mariyey, sodohday wuu diiday, sodoga wuu diiday, dumaashiyaday wuu diiday. Inan dumaashidayabaa aad ula dooday, wuxuu yidhi adiga iyadaba xabad baan ku dhufanay. Caruurtii uu qaaday tuuladii buu ku celiyey. Laba markaa waxaan haystaa Ilaahay mooye aan bini aadan waxba igu siinin, oo dadka dhalay dee dusha ay ka sheegtaan, laakiin aan midna waxba la igu siinin baan haystaa, inanka iyo inantii iigu horreeyey bes. Markaa go-aan baan qaatay, heerkayagaanu imid. Heerkayga haddaanu imi, heerkayga waxaan ku uri waxaan u baahanahay talow, carruurtii waa layga qaaday, saasaa igu dhacday, waxaan u baahanahay in lay gacan qabto. Waxaa ma saas ahaa? Adigu intana dhacdiye deganaa baan dhowr jeer reerkayga oo imi. Reerkan carruurta u dhalay iyo reerkan ka dhashayna colaad baa dhex marto, rag bay kala laayeen. Deetana dhowr jeer baa laygu canaaday, mar walba nagala tagay dabdaradii akhlaaq xumada laygu yidhaahda. Waan iska aamusaa. Aabbaanu dacwooda malihi, hooyaanu dacwooda malihi, walaali garab taaganaanu dacwooda malihi, oo de waa labada qof ee yaryar maxay haytay iga maqan, maxay haytay hanti aan ku baxsado oo ilmahaygii maanta intaan gaari ku ingedha kula baxsado melihi. Haddii aan Laascaanood la soo galo, hanti aan idhaahdo waan ku filanaho, ku biisho, ku fangaraysta ma haysto. Tala waa igu caddaatay. Waxay noqotay Laascaanood inaan ka dhex ooyo. Heerka iyagoo shirayaanu imi, waxaan ku yidhi adduunya idinkama rabo, wax kale idinkama rabo, dayn baa laygu leeyay $380, iga bixiya. 300aan guri ku kiraysto, oo haddii aad qof i amaahinayana la i amaahiyoon idiin mago, haddii miisaanka xasanaadka aad ku darsanaysaan oo hor Ilaah yaabeen aakhira ii caawinaysaan, waan idiin ogaho gabadhiinii baan ahay. Intiinaasoo qofa waalid baad iiti, anigu hooyo haddaan lahayn aabbana lahayn, intiinuba aabbaad iitin oo hooyadiitin oo mas-uuliyadayda idin saaran. Rafaad baan kusoo koro, oo dayac baan kusoo koro, oo darxumaan kusoo koro, iga adeerayaalow iga bixiya. Lambar baa layga qoray. Bas barti baa laygaga dhaqaaqay. Waan fakiray.
Bartii oo ay kaaga dhaqaaqeenba.
waan Barti baa lambar baa layga qoray. Dib in allaale intii lambaradooda ii qortayna block baa lay wada saaray. Bes waan go'aansaday, waxaan isidhi Xamar aad. Labadayda caruuraha ee waaweynaa baan eedooyinkoodu geeyey. Waxaan damcay inaan Xamar aado. Waqtigii iskoolada la furayay bishii sagaalaad baa soo gashay. Waxaan idhi inay caruurtaad kusoo tabcaysay adaan waxbarasho ku ogaanin, ha tegine, horta caruurta nagow. Bes labadii caruur ahaa eedooyinkood guryahoodii baan kaga tegay. Labadii ilmood midna waxbarasho lama geynin. Caloosha ay hurtay, waxaan sameeyaan garan waaye. Labadeedii cunug baan soo kaxaystay, habaryartay baan la hadlay oo waayeelo aan shaqaynin oo bukaana. Habaray saas ay igu dhacday. Waxay tiri, hooyo, anigu $100 baan kuu awoodaa. $100kaa muxuu kuu qabanaya? Raashinka iyo qol kiraa iigu filan. Bes raashinka iyo qolkii kirada ahaa markaan 2 bilood ku jiray, Ayaan maxay haytooye oon ciil iyo way baa islaantii waxba iisoo diri weyday. Bil markay iga bixisay, bishii labaad bay waxba iisoo diri kari weyday. Waa wacay, lambarkeeda waa layga qaban waayey. Adigu bishii iyadoo laygu leeyahay ban inaan ina adeerkay xildhibaana baanu tegey, inan kalaa iila tegey. Wuxuu yihi, war may maqli? Haa, gabadhan carruurtii 3 cisho dabo may shidan, biyana ma haysato, waxna ma haysato, innagaa laynagu eegayaa, innaga ehel ina moodaysaa. Waxaan doonayaa in ah maxay haytoyeen, waxaan doonayaa in aad gabadha raashin u qaado oo $100 siiso, raashin iyo biyo. Wuxuu yidhi $40 intuu yidhi, 40-kaa biyo ku shuba, raashinkan kuu soo qaadaya. Haye baan ku yidhi. Lambarkiibu iga qaban waay. Waan tegey guriga guddoomiyaha baarlamaankaan tegey, inamadii ilaalinaya baan ku waxaan doonayaa inaa odayga ii gudbisan, waan calool adeegaya, waan la hadlaya, dee ilaan qof baahni gob maaya bes. Guriga guddoomiyahana waa inamadii waardiyaha baa ii diido, yidhi odayga la kulmi maysid, mar kalaan kugu ballaminana. Waan iska tegey, go'aan baan qaatay.
Haye, bishii.
Waan iska tegay, go'aan baan qaatay. Markaa waxaan go'aansay inan baan markaa sheekaysan jirnay Dhulbahanta ah. Inankii baan waxaan sameeyey, inankii baan idhi waryaa, inankii baa igu yidhi, Saynabe walaal, anigu wixii aan ku awoodo waan kuu qaban karaaye, aan isguursano. Waayahay baan ku idhi. Walaalkii baan la hadalsiiyey, walaalkii bii weydiistay, waan la ii meheriyey. Bes guri buu ii kireeyey, gurigii buu i dejiyey. Guri uu leeyahay qabyo ahaayo uu dhisayey baa la dhisay. Gurigii baan degay, heerkoodii baa igu kacay, waan ka baxay. Dee haddeerna alxamdulilahi rabbilcaalamiin, markaan helana waan ragaa, markaan weynana waan seexanaa. Ubadkaygiina saasaa laygaga qaaday. Waxa maanta markaan halkaa usoo fadhiistay inaan adeerkay Daahir Calasow iyo wixii kale. Horta anigu mar haddaanan meelaan ku dhaqaaqo oo aan guri hooyaday leedahay iyo mid aabbahay leeyahay, mid walaalkay leeyahay oon gelayaa aysan jirin adduunka koonka, waxa Ilaahay ummad abuuray aanan guri aan gelayaa jirin, in ummadda Ilaahay hooyo iyo aabba ii noqoto baan horta go'aansado. Qabyaaladana waa weligay bini aadan ciddan doona lasoo noolaado. Marka waxaan halkaa usoo galay in Daahir uu ila hadlo oo maxay ahayd de wixii qof anigu intiinuba isugu ka yimid baati, intiina halkaa saaran ba isugu ka yimid baati. Markaa saasaan walaalo usoo gala.
Okay, su-aal waxaan rabaa inaan ku weydiiyo. Hadda caruurtii afartii meeqa hadda saldhig joogta?
Afartii afartii caruur
Meeqa meeqaa kaasa ka maqan? Haa.
Afartii caruur ahaa shan bay ahaayeen, kuwaa yaryar 13 jir inanka hadda 13, 12 jir siday ugu weyn yahay, inanka hadda 3da saniye barhka jiraana ugu yaryahay. Adigu reerka islaanta sodohda iyo reer wacan weeye. Islaanta sodohdii baa ka hadhi weyday, waxay ka soo qaaday labadii yaryara. Labadii yaryara markay ka soo qaaday, iyada iyo dumaasheeda waxay ugu dhaheen, ninkaasina ammaan gelin maayo, hadduu doono gacan buu noola tegayaa, ubadkaaga barta ugu kaala mar walba. Waaye mar walba markaan imaado jimcayaasha u tago, ilmihii baroortaan si u ooyayaan ma tagaan, anigii ku dulmurugoodo baynanan dumaashadaya. Maalintii dambe xanaaqda igu dul ooyday. Markaasay tiri, hooyo may maqal? Ay tiri, ay islaanta ku tiri, ay tiri haa. Ay tiri, miyaad jeceshahay inaan ooyo? Ay tiri, hooyo hadda siinab labadeeda caruuraba hadduu walaalkaa u ogolyahay waan siinaya. Farta intay iga saartay bay tiri, ninku ma nibiri baa annaga hana liqo naa kaxaysa oo kuwaas. Caruurtaydii baan kaxaystay. Adigu dhowr habeen markay ila joogeen bay islaantii igu tiri, inanta yar albaabka dadka ka furfuri jirtay oo adimadan ka kici kari laahay, inanta yar ii soo celi. Inantii baan u celiyey. Inankiina waxaa lagu yiri uguma tegi karta. Markaa inanka yar waa bukaan. Markaa inanka yara anaa haysta iyo labadii dee waaweynaa aan aabayaashood midna igu haysan, midna waxba igu taraynin. Saddexdaasaan haystaa.
Su-aasha kalaan rabo inaan ku weydiiyo waxaa waaye, ninkii Duduble oo aad guursato cunuga kaa reebtay, meeqa biloodu kaa maqnaa? Cunuga see uga soo qaadatay?
Kama soo qaadan, kama soo qaadan. Inankaygii Duduble waa layga qaaday 2006dii buu dhashay, sanadkii cusbaa bishii toddobaadii majo waxay adigu 2006dii. Wax yar baan iska ahaayo, taariikh iyo waxaana dee qof waxbarasho la geliyo taariikh iyo waxna garanaysa maan ahayn. Kadib inankaygii cid ila soo xidhiidhsiisa waan waayey. Intaa 2018kii baan anigu baadi gooba. Markaan u tegay aabihii wuxuu igu yidhi, intaad joogto bil baan joogayaa baan ku yidhi, maalin maalintu wax baranay mooye inta kale ha kula joogo. Islaanta sodohday baa iiga dhaaratay. Inankiibuu u keenay, wuxuu yidhi, hooyo wataa Siina baa timi, inankeeda u imaanaysaa si markay kuu timaado. Waayahay bay ku tiri. Waan u imid, Reerkii baan bariidiyey, waan booqday inankii oo halkan fadhiya, inankeen hooyo cabaar ila soo joog. Inanku buumiya garamid buu xidhan yahay. Marka bes inankii guriguu galay, dharkii soo xidhuu is yidhi, mise gurigii buu ku qafilan yahay dharkii. Ayay furihii isiibuu ku yidhi. Marka intuu yidhi, maxaa dooni? Hooyaan raacaya, dharkan xidhanaya. Gabadhay, ma wiilkan ay socotay? Haa hooyo, waxaan rabaa ilaa berri inuu ila soo joogo, dee ilmahaygaan halkaa usoo maray. Kasii daa bay tiri, kasii daa, kasii daa, soconayaa, wuxuu ku raacayaa ma jirtin. Cayintay tarajaha iga dhigtay, waa iskaga tegay. Bes isagii baan la hadlay, hooyadaa saas ii gashay, bal walaal mar kale haynoo had maa tiriib labaadkiibu sidii oo kale yeela, waata ku dhegtay, tiri looma geyn karo. Dee ana markaan arkay inaan ilmahaygiiba cid ii ogolayn, laakiin aan 3 dee maalmood aan arkay, waan iska soo tegay, dib baan isaga soo noqday inankaygii markaas sidii sidii baanan u arag, sidii baanan inankii u arag.
Tan saddexaad aan rabaa inaan ku weydiiyo. Haye.
Isaga ayaan dhaweyd isoo raadiyey, ayaan dhaweyd marka hadda uu ila hadlaya.
Ku soco. Hadda wuu kula hadlaayo, waa isxiriirsaanoo waa ismaqashaan.
Isaga ahaa ayaan dhaweyd haddeer Bishii shanaad haddeer ee sanadkan, haddeer bishii shanaad ee ay lixaad iyo toddobaad keliya kasoo wareegeen, asaga ay soo raadiyo, ay soo waca.
Maasha Allah.
Marka wuu ila hadlaa, dee ilmo yar oo aan dee wax ardaya weeyaan, laakiin uu ila hadlaa.
Waxaa may hadduu kula hadlo taasaan ba la heli karinba.
Haa, mar haddaan codkiisa maqlo.
Ku soco. Marka Hadalkaa xigtada ku sawiro. Aabbaha ayaa dilay?
Aabbahay waxa dilay reer abtigay uun, Isaaq.
Reer abtiga ayay yihiin?
Isaaq.
Saaq.
Aa.
Yay ka yihiin Isaaqa abtiyaasha?
Habar Yoonis.
Maxay ku dileen? Ma dagaalkii oo Laascaanooda ku jiray mise bal ma nooga dhici kartaa qaabka loo dilay?
Maya. Maya. Waa mar hore. Dagaalkii Lascaanood ma shalay? Haddaan aabbahay arko maanaa ciil qabi lahaa. Maya, 5 jir baan ahaa markii la dilay.
Sababta loo dilay maxaa ka ogtahay? Maxaase ka maqashay?
Waxba wallahi, waa cidna iigama sheekayn, laakiin nin sarkaal ahoo dekada Berbera ka shaqeeya uunbuu ahaa, ciidankaa badda.
Okay, ku soco marka sheekadaada wado, ummadda ku maqlaysaa.
Marka halka dee waxaan usoo galay inaan idhaahdo dee inankaas in adeerkay Daahir Calasow dee in la i caawiyaan doonayaa, oo aan wax qabsado, aan shaqaysto, oo dee wixii la igu tari karaa. Waxaa la yidhi dee qofka biniaadanka laa yukalifsu nafsu ilaa wasaca, lama kalifo qof waliba wixii dee aan isidhaa tiraahdo war walaala waxaan ku shaqaystaan rabaa, in lay garab qabtaan rabaa. Anigu maanta dee Soomaali Maxamed waa ii hooye aabe, shaqsi biniaadan oo aan sheeganayaa ma jiro aan leeyahay kaasaa xigiya, kaasaa ii dhow, kii neefteedu isqabataan isfahano.
Ma ku qabaa mase waa ku fura marka dambe?
May, ninkii dambe waan wada joognaa, laakiin dee waa ninaan haddeer camal iyo waxba haynin. Guri uu leeyahay baan deganahay. Dee hantida aan wax loo dhigaaba jirin, soo maha?
Absolutely, horta hantida wax loo dhigo ma jiraan. Horta kii dambe oo dadka dil iyo miyaa kan kula joogo mise maahan?
Yaa walaalo?
Mid cusubaan guursaday ku tiri.
Kii dambe oo dadka
Mid cusubaan guursaday, gurigii i dejiyey, wax ma haystay ku tiri.
Horta guri hadday degan tahay baahidaada way qarsoon tahay. Xakantaada waxaa waaye hooyaba way dhaqdhaqaaqdaa, waxbay dabaraysaa. Marka qofka bilaa hooyana waxa waaye aad bay u xanuun badan tahay.
Anigu maba aragba labadeeda waalid, midna ma arag.
Wallahi wax laga caloolsamaado waaye.
Marka
Hadda waaba biisi horta daahirka aaba oday waa biisi.
Soo galay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, gabadha 400 kuu soo dirtay ma gabar kula dhalataa mise waa iido aaba la dhalay?
Mayo, waa islaan habaryartaya oo xanuun hadeer weyba xanuunsata oo iyadii baa dhakhtar ku jirto. Sooniga kule intay 400 ii soo dirtay baan meherada iska furtay. Markaan magaalada soo galay waxay igu tiri 100 baan ku awooda bil. Marka ii dirtay bay iyadii xanuunsata oo dhakhtar gashay, wax dambana kama arag.
Wax qaraabadaayo oo qurbaha joogaan ma jiraan?
Maya, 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 maya. Aniga adeerkayga i korsaday waa heer baadiye.
Adeer keliya miyaa mase meeqa adeer aa kuu joogto?
Maya, adeero waa shan weeyaan. Adigu mid Xamar buu joogaa, midna laba Xamar bay joogtaa, saddexna wadankanay joogaan. Waa dadka xoola dhaqatada reer baadiya. Laakiin dee dad oo aan maanta odhanayo wax aan ku ogahay oo aan odhanayo u tegay, Ilaahay beenta waa ka xaaraa, waan u tegay, waxii qabto waan ku og. Sidaadabadaan horta sidaadaba markaad waxaysataa magac iyo masab leedahay, laakiin haddaadan waxaysan, aabbo kuu hadlaya haysan, walaal kuu hadlaya haysan, hooyo kuu hadlaysa haysan, adigu wax aadan haysan, cidiba kuma arki karto.
Absolutely.
Waxaa laga yaabaa magaalada joogaan intaan tago inaan ku qado oo Ilaahay igu ogi.
Inaa lillahi. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo adoo xumaan ii fahmay. Afartan ninaad soo guursatay, keebaa ugu xaasidsan? Makan Dudublaa mase kii Dhulbahanta? Afartaba horta meeqa qabiila u kala baxa nimanka? Dhulbahanta laba Dhulbahantaa.
Laba nin Laba nin waa ilma adeer, waa isku raas, waa nimanka dambe.
Waa Dhulbahante oo nimanka dambaa. Labadii horena mid waa Duduble, ka kalena yuu ahaa?
Annagaa isku reer, waa Habar Gidir.
Waa Habar Gidir oo Ceer Gaajo.
Haa.
Keebaa ugu xumaa?
Wallaahi ninka Duduble isagu ceeb kalamaan kulmin, haygu gacan adkaado, waxba yuu isiinin, laakiin hooyadiisa kabtayda kaadidayda kalax ku shubtay, na kala dirtayba. Dee ninkuna sidiisaba ninku waxba yuu
Oo maxaa ka qaldanaa marka sodohdu ayadu?
Iyadu waxay dhashay wiilal meedhan bay dhashay. Kadib gabadh ay
Waa Ceel Buuroo sodoh noqotay.
Gabadh ay eedo u tahay, gabadh ay eedo u tahay oo korsatay bay rabtay inuu guursado.
Dadka
Kadib wuxuu yidhi, anigu walaashan guri kula koray ma guursanayo.
Haye.
Anoo yaroo daris aan nahnay buu marka ay doonay guursaday.
Haa, gabadhii halkaasay kaala hinaastay sodohdu.
Haa.
Maanaha yaabin. Bal noo soo bilow, bal qisada noo soo bilow marka aan dhegaysanay.
Xitaa wiilku isagoo Sultaa idiin bilaabay.
Maya, qisada sodohda noomaada bilaabin.
Sodohda iga daaya, waxay martisay Ilaahay uun booga.
Maya, ku soco, waa caadiya, ku soco. Wallahi dhib waa soo aragtay, Ilaahay ha kuu dhib yareeyo.
Wallaahi anigu dee horta qof ilme iska yar baan ahaa. Markiiba waan walacay, waan xanuunsaday, wadanka iyagana aan soo aaday, waqooyigu ii soo diray. Kadib markii dambe aan anoo 6 bilood banba waqooyi ka noqday, gurigaygii baan iska tegey.
Balaaya Ceelbuure sodoh kuu noqoto, waa Ceelbuuro sodoh loo noqday.
Haddaan gurigaygii iska tegey, adigu waan dhalay, alxamdulilaah. Adigu marka islaanta unbaa xin, islaanta unbaa xin ii tirisa, mar walba ii timaada.
Buur waa biisi mar hore nagu duufi
Haa, nacaska nacasku dhalay.
Ceelbuure muudka ka soo bax.
Biyaday marka wallahi adigu waxay wadaba wayna kala dhaqaajis.
Taleefona ku hadlaysay. Ceelbuure. Ceelbuure sodoh balaayaha kuu noqoto, Ceelbuure balaaya sodoha kuu noqoto.
Ceel Buur caawa dhow waa ku dhegantiina, maxaa ka rabtaa?
Waa Duduble.
Eedda Ceelbuur taleefankaa ka xumaada, qadka way istuurtay, waa adkeysan weysaa.
Idinka carartay.
Sooy sooye, waxbaa noo soo socda, adkaatay isagaa soo qabtay, soo qabta.
Abaryare.
Isma aana tuurin dhowdhe, qadka iga waa hadli waayo kowdhe.
Qadkiinoo kaa halaabay eedda, waa ku fahmay.
Dumaashiyey Aniga dumaashidaahan ahay, wiilkaada eedadiis baan ahay. Islaamahan waxay rabaa in adiga mataqaanaaye nooga sheekayso sodadu iyo sodada maduula sodohdu.
Maxaa isla Duduble ahaa.
Inaa lillahi, maa noga qalayso markaan kuu duceynayo.
Waxba idinkama sheegin, idinma caayin.
Ceelbuure muudka ka bax ee arrinkaa ka hadal.
Ya maa naga qalaysid marka.
Idinma caayin. Waxba idinkama sheegin, waad i xumayseen uun baan idhi, ceeb kale hoos idinkuma dhaadhicin.
Hadda ka sheekey, hadda ka sheekey lagu dhahay, moogtaa ka sheekay sodohda say kuu gashay, say kuula ma
Mayda ciyaal baan horta iska ahaayo, xin iyo waxba ma garanayn.
haa Marka haddaad wallaahi cadiim waa ya
Laakiin dambe ay aragtay inaan tegi waayey oo aan gurigayga iska maamulanayo bay mar walba ii timaadaa, maxaa gurigan ku dhigay, maxaa kaa yaal, maxaa ka
maa kor nooga sodohda, maa kor nooga bixisid ya.
Marka isku dhamaatay.
Hadda Ceelbuure muudka galde, Ceelbuure muudka gal, xa qaldan.
Way isku dhamaata marka.
May Sodohda ma caynayne, sodohda wiil gabar wiilkeeda maa dhala mise gabadheedaa dhashay gabadha guriga joogta?
Kee walaalo?
Eeday u tahaa lagu eed.
Gabadha guriga joogta ma wiilkeedaa dhashay? Eedda u tahay soo ma ahan? Ninka adi hadda ku qabay la rabtay.
Haa. Haa.
Marka asagina wuxuu yidhi gabar ani aan isla soo kornay ma guursanaayo. Adiga ninkaan intay isku barateen marka, maadaama aad gobol ka timid?
Deris baanu ahayn, soo Xamar baa joogay, deris baanu ahayn.
Oo qof Xamar jooga luuqadan kuma hadlee, see Xamar daris ugu heedeen?
Waxaa mar haddeer imisaan dhulkan joogay, waxaan imi 2007-da bishii shanaad baan waddankan imid.
Haa, hadda luuqadan Xamar loogama hadlo.
Dee Xamar wax yar baan joogay, 5 sanaan joogay.
Xamar way tagtay, waqooyiga ka tagtay. Sooy sooy Sheekada mala socon.
Waan tegey. Anigoo qof weynaan waqooyi ka tegey.
Xamaray tagtay.
Deetana reerkaygay deris ahaayeen.
Reerkay la joogtay deris ahaayeen Ninka.
Guriga saasaan ninka isku baranay. Aa, wiil adeerkay dhalay oo gurigiisa.
Waxaan la yaabanaha Qofkan oo ani mar dambe madaxayga haddaa taabato hooyadaa iyo wixii ku dhalacayna wallaahi. War marba qof meelay geynayan, marba anay hoos geynayan, mar qof kale. Aniga meeshaan joogaa joogaa.
Maxay hadda aniga koraan saaraaye, aniga koraan saaraaye, xaa aniga hadda hoos la ii geeyey?
Haa. War waa oday xuno, anaa aqaan odaygaas. Mar dambe madaxayga taabo haddaan hooyadaa iyo meeshaa ka imaata ku caynin, baastar iyo baastaradu dhashay maadaa qolka iska leh.
Bas bas bas.
Hubka dhig inaad hubka
Ilaaha ku fogaan.
Ku soco abaay, ku soco. Daahir busy waay, maybe intuu kasoo baxayo, ma fahamte?
Sax.
Ama gabadhan habaree sooy sooy hala balamiyo ama Daahir ha sugto, jawaab siiya.
Maya, hal mar waxay rabtaa ha noo sheegto. Daahir waa u ballaminaynaa, waa qasabkaas, baryo maahan. Gabar yaroo iska danyaro iska masaakiina waaye. Ummadda iska dhexgelaynaa.
Daahir wuu dhegeysanaya, wuu dhegeysanaya sheekada.
Midda kalena ku dar, waa gabadho iska fariida waa fariida waa walaahi.
Daahir midda kale inuu maqan yahay oo kala tahay odaygan inuu maqan yahay ma umalaysaa habaryare?
Gabadhan waa gabar yar, waa fariida waa Maasha Allah, waa gabadhan ku dar.
Daahir Cali Sow, idinka hadda inuu maqan yahay ma umalaysaa? Wallaahi billahi inuusan maqnayn aan ku yiri, kombyuutarka waa kor fadhiyaa.
Waa idin dhegeysanayo oo yiri, laakiin busy aa noqona habar.
Midda kale Nin ka war fiican Daahir Cali Sow.
Dad waaweyn aan nahay, go'aanka aan gaarna, gabadha xanuunkeeda aan la dareeno wad soo
Hadda go'aanka gaara, ilma adeerayaalo, adiga bamuudaas kaga jirta ashkeeyo maad soo baxay sooy sooya ku dayseen, way dhamaysay gabadhi.
Absolutely.
Sheekadaan dhegeysanaya wallahi, sheekada igu socoto.
Haa, hadal kale makuu dhiman yahay in adeer?
Maya.
Haa, gabadha hadalaa ka buuxa.
Anigu waxaan jawaab ka sugayaa amaan u baahanahay waa Ilaahay idinka.
Maasha Allah, intaasaanba hadalkaasaaba hadal oo meel lagu soo koobi karin.
Maya, wax kuu qoran ma gafaysid, wax walbana waa qoraal. Adiga markaa is aragtid dhibaa ku haysto istiraadid, horta waxaa aamintaa qof adiga kaa dhib badan inuu jiro.
Iga liitoo badan baa jira, sax.
Oo haa, marka insha Allahu qalbigana Allah kuu qaboojiyo, caruurta Allah kula koriyo, beri ayagaa ku anfacayo, kuwii ku anfaco oo ciilkaa soo martay.
Maxaa dhahday Shuushuye business iyo waxaasaa rabaa ma dhihino.
Haa.
Haa.
May.
Hadda waa ogtahay masaajida aruurineynay. Daahir le arrintaas u kala tuuri karo. Dabka hadday rabtana waa loo shidaa. Fahant?
Haa, maya, haddii oo in adeer dabka loo shido oo Daahir noo balamina ma diideyso.
Anigu in layskii garab taagaan rabaa. Anigu geel iima foofo, ari iima foofo, ma shaqaysto. Hooyo aan maanta baahidayda ii qaranaysa ma lihi, walaal ii qaranaya ma haysto, aabbe aan u tegayo marbar dee neef xoolaa, xitaa neefka xoolahana waa dan aan kasoo jiidanaya ma haysto. Allaa weyn, allaa waaxid bis.
Qabiilkaaga yaa waa bahay?
Habar Gidir waa oo cayra ayaan la oo
Anigu Hawiya.
Habar Gidir waa miya?
faqashin.
Haa. Marka anigu waxaan
Sug markuu Daahir ama beri u imow.
Waxaan waxaan sameynaynaa hadda, dabka makaa dansan yahay? Dabka maarta in lagu shido.
Maya, anigu garab istaag baan idinka rabaa. Anigu waxaan rabaa magaalada qof ii degani jiro.
Maya, su-aalaan ku weydiiyey. Haddaba qof dabka ka fiiri tan shukaanka yar iyo lacag yaroo 500 lagu
Caawa wax ma haysataa inaad
Maya, wax waan haystaa, waxaan karsado waa wax may, dabku igama dansana, alxamdulilah.
aruursho meel yaraad ku furatid. Bas.
Dabku wuu ii shidan yahay, laakiin waxaan idinka rabaa garab istaag.
Maasha Allah. Adiga shan boqol oo kaan yara oo ku shaqaysata adiga ugu yaraan 500 camal ay weydii bal habareer.
Wax yaroo ay ku shaqaysatay rabtaa. Okay, lacagtaa ku shaqaysanaysid meeqa waay aa rabtid?
Ya, maya.
Lacagta
Walaalo, dee haddii horta magaala la joogaa, magaalo weyn baan joogaa, kiradeeda keliya haddaan kiradii helo, qolka aad kiraysanaysa aad ku shaqaysanaysaa $150.
Adiga lacagta aa rabtid oo shaqo ku bilaaban kartid yar, shaqo weyn maaha, ganacsi yar aa ku bilaaban kartid.
Maslaxa Maslaxana ma la wareegi karaahe? Maslaxa u wacaya.
Sheeg. Inaader.
Maslax ma keenaa?
No.
Haddaa u keentid dhib male, laakiin horta hanoo sheegto.
Haa, ukaan ukaan ukaan, wallahi ukaan, gabadhan waa u baahan tahay. Gabadhan dumaashi
Horta gabadha muslimka hataa waa loo
Haa, tolka ceer
way u
weydiin
inuu u dhex galo
baahan.
karaa, bal suga.
waayo tolka inuu u dhex galo lacag uga soo aruuriyo waayo no.
Haa, ukaan ukaan ukaan.
Haa.
Ukaan waa u baahan tahay gabadh miskiina
Midda kale saacaddan waa la jiijiifaa Yurub.
Beeri in adeer shaqo meeqaa ku bilaabi kartaa? Ii kaadiya.
Wallahi wixii Ilaahay iga kiisiyo horta 500 markaad haddeer aan helo, kaba soo qaad 500 baanba helayba, 150 waxaan ka saarayaa gurigiiyo kiradiisa iyo ijaara oo deg deg loo bixinayo.
Ayaa weydii.
350 maxay ii qabane?
Adiga gurigaa degantaa meeqa? $150 miyaa gurigaa degantaa?
Meeqaa kuugu filan adiga? Shan boqol iska daaya.
Maya. Maya.
Hee.
Markaa meherad furaysto wixii Ilaahay iiga kiinsoo dhiiba. Aniga maanta 2000 keliya haddaad isiisaan, kun iyo shan boqol haddaad isiisaan.
Ina adeer adiga fiiri horta waxbaa soo doonata mugta.
Daahir fiiri, Daahir gruubkooda shan shan kun ay bixiyaan, ma fahante? Oo hadda dadka shaqo loogu abuurayo.
Sax.
Waxaa jira
Anigu laba kun haddaad isiisaan, 3000 haddaad isiisaan, haddaad iiga badisaan, Jazaakallaahu khayr.
Daahiraa kaa caawin karo.
Qof walba meeshu iiga soo saaro wax khayr qaba Ilaahay ha ugu bedelo.
Businesska ugu fiican waa ilaa 3000 ilaa 5000 waa.
Haa, marka aad istidhaa haddee wax kasta meheradda markaad furanayso walaalo, meheradii alaab bay rabtaa in meeshii alaabta la saari lahaa mid sameeyey
Shaynabe abaay, hadda sidii hore TikToka ma ahan. Hadday cirka tagto $1000 waa lagu aruurin karaa, ma fahante? Oo Daahir wuu ku aruurin karaa, laakiin 1500, laba kun way fiicnaan lahayd oo
Exactly.
Sax.
ganacsi kuul ah. Laakiin Daahir ma umaleyna aniga ee kun ka badan hadda inuu ku aruurin karo hadduu ku balamiyo.
Maya, Daahir hadduu kun ii uruuriyo, idinka intiina kaleba waan idiin baahanahay, miyaydan kunka kale iigu filay?
Haa. Wallaahi waa la samayn karaa iyadana, ama dhowr maalin inuu kuu kala sameeyo oo maalinna kun ku siiyo, maalin kalena haddana ku balamiyo kun kale ku siiyo.
May, anigu dhammaantiin isugu kay mid baa tihiin.
Hadda dhaqaalihii hadda adduunkii oo dhan baa waxay noqotay mataqaanaa xagga dhaqaalihii ee low noqotay, maciishadii koray aaday.
Baahidayda waad ogtihiin.
Hadda dukaan haddaa gashida laba shay soo qaadatid 100 iyo something ay ku kacaysaa. Ma aqaan reer Yurub idinkan haddaa qabtaan, anaka aaday maciishadeena u kacday.
Wax walba raashinka habar way qaaloobeen. Kun meesha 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 shan boqol uga soo adeega jirta kunay maray habar.
Waaba laba caanaha iyo biyo yar hadda haddaa tiraahdo waa soo qabanaa.
Haa, wax walba waa annagaa yaabana Soomaaliya joognaa.
Haa, anaa maalin dhaweyd waa yaaba dada intaa waxaan ku yidhi War ma anaa yaabanaan ku yidhi mise maciishadii asaa u qaaliyooday? Kan baan gelaya laba xabo caanaha soo qaadanaya iyo biyo yar iyo wax yaraan kusoo darsaday, 200 aba la iga jiistayba. Adduunkaba kama dhicinayo 200. Marka hadda maadaama wixii oo dhan wada qaali noqdeen, marka bal Daahiraan ka warsugayna insha Allah intuu kasoo laabanayo. Laakiin ani intaan ka ogahay Daahir kun ka badan ma aruurinayo hadda saan ka ogahay.
May, sidii Alla ka dhiga noqonayso.
Laakiin wuxuu samayn karaa tolkuu kuu dhexgeli karaa, ceer waa isku soo qori karaa, ceer TikToka waa buuxaan.
Waa
20 gabdhood oo ceer ama 200 hadday isku soo qoraan kaa badan, min 300 min 100 hadday isku soo qorqoraan xataa ayakii. Marka gabdhaha ceer iyo wiilasha ceer waa buuxaan.
Waa
Marka kun hadduu Daahir ku aruuriyo, kunna maslaxa ku aruurin karaba.
May, anigu Soomaalida waa isugu kay mid ka cayr ka sacad faruur.
Marka waan sugaynaa bal Daahir intuu kasoo laabto.
Ya.
Daahiraa sugaya in adeer go'aanka asaga gaaraya.
Daahir intuu kasoo laabanayo, haa, Daahir intuu kasoo laabanayo maxaan kusii sugnaa marka? Ilaa gabadhan Daahir waa sugan.
Yaa kaloo daraamo noo wado? Yaa kaloo daraamo noo wado kiisaska?
Haa, gabadhan waa sugaynaa.
Wallahi qiso yaro xanuun badanee nooga sheekaysay. Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa 2000 oo qofaa ku daawanayso inuu Ilaahay muraadkaaga amacsanayo, inuu Ilaahay ku sahlo.
Labadaa kun ee qof ay daawanayso, labada kunba waa isugu kay mid.
Culeyska Culeyska ku saaran Allaha kaa dulqaado, ummadda hooyo aabba Allaha kaaga dhigo.
Soomaali.
Ganacsigaada haminaysidna maalintuu Ilaahay ku siiyana inuu Ilaahay kuu bulaaliyo Allaha kaaga dhigo. Ninka ku qabana baari Allaha kaaga dhigo, asagana waa kugu duceynaynaa.
Aamiin.
Aamiin.
Marka asagana shaqay ku dhaho, hoosta ka galo, kac ku dhaho, meelaha galgal ku dheh. Ninka ragga waxa waaye waa ka galgal badan yahay dumarka.
Wallaahi walaale waa nin adag.
Marka dhammaantiin inay dadka hoos joogana waa idiin duceynaynaa idinkana.
Oo haddeer
Anaka maanta hawadeena xataa wasaqay ahayd. Maanta hawadooyinkeena naga xunba. Maanta banooni wiilasha ii lahaayeen xataa dugaa iska ilaa iska seexda, waa hawadii waa eber eh maanta. Banoonigii xataa waa baaqday.
Intaad dab inta nagu kiciseen oo adduunka gubteen oo annagii mataqaanaaye qaaci aan shaqooyinka aadi weyne oo wadooyinka mari weyne oo waxaan ku dhahaa faayirkiin la dami waaye oo waxaan ku dhahaa hawada xataa naga xirteen oo waxaan ku dhahaa wax diyaaradoo Kanada u baxaa la waaye oo diyaaradihii la joojiyo oo Ilaahay kuma dara.
Haa, waa joojiyeen diyaaradihii xataa anaka saas oo
Haa. Wad meel kasta annaga nagala joojiye oo baabuurtii la joojiyey ee annaga xataa iskuullada nagala joojiyey, dheekeerida nagala joojiyey, shaqooyinka nagala joojiyey baa haddeer waxaad leedahay hawadeenna waa fiicantaa aad leedahay waxaana marsiideen.
Maya, habadeena ma fiicno. Maanta banooni ilaa xataa roobaa da'ay, hawadii waxaa la yidhi meel ma aadi kartaan. Banooni wiilasha ilahaayeen xataa markii laygu dhahayba macalinka isoo wuxuu yidhi maanta banooni ma jiro, kheyr Allah ku siiya era dib aaba iraaba.
Ee roobka dhib mau leeyahay dadka shaqooyinka laga joojiyo kawar oo la yidhi wax bixi kara male.
Maya, roobka waa nicmad waaye, nicmad waa hawadii wasaqdaasay dhaqaysaa noo.
Aa Allah maxaa nagula
Qofka dabkii oo wadamiye.
Dabkii duminayaa, hawadii wasaqdeedii sifeynaya.
Ee dabka waa la
Marka wasaqdii oo hawadii kasoo da'day iyo wixii ay diidayan gaaladan balaaya isku daba ritaa noogtaa. Wixii ay isku daba ritaa noo dhibaatadii.
Walaa shaqooyinkaana way noo diideen, meelihii ilmaha la geynayo, iskuullada, wixii dhan waana loo diiday. Aa.
Anaga iskuul ma jiro, iskuul September kasoo loo furi maayaan.
Maya, iskuul waxaa jira la yidhahdaa summer school, aan warku siiya, summer schoolaa jira, summer school.
Summer school ah. Macna 10 bilood ordaa summer school geyn karaa?
Yes, waa la geyn, waa la geynaa abay, waxaa loo geyn waaya.
Waa geyn kara, ilaaha ilaah. Anuu 10 bilood iskuul uu ordaayay oo 5 in the morning, 6 la kicinayay. Labada biloodoo nasanay ma haddana aanu kusii tuuraya iskuul kale.
Haa.
Ayakaa nasid u baahan, ayakaa wareeg u baahan, ayakaa damaashaad u baahan, ayakaa dalxiis u baahan. Hadda aniga sanadadii hore oo kale way ii yaryaraayeene, sanadka maasha Allah xoogaa way ii koreeno, sida hore ma ahanoo. TikTokii xataa sida hore ma usoo galo, mi arkinoo.
Waa arka, may waaba arka, ma soo gasho horta waxaad aadaa.
Habeenkii un baan markaan guriga kusoo xaroodo daaqadaha iska qabsada, leebkii xataa sida hore ma usoo galin.
Ah, okay. Maya, waa waxaa wadooyinka adduunkiya wuxuu noqday.
Yaa noo wada kiisa soo qabanaa marka. Soo qora kiis haddaa wadaan. Qalin haye. Qalin ma kiisaa wadaa? Sawirka kinki daara calas wadow ku saaran yahay. Ka deg marka daara kiis wadan. Deeqa soo qabo. Bareefada ku jirta naga tag deeqo adna. Muud naga saara deeqo. Bareefada soo gela kiisa kuusoo qoranaysaa. 2026 maxaa kugu dhaca marka 2026 marka? Ma magacaasaa kugu canaa?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Saytiin caafimaadkiina?
Wallahi waxaan sheegna ma hayno walaalow.
Waa kuu fiicannahay, alxamdulilah.
Makiinad meeshanaan biyaha ka bedelayaa.
Alxamdulilah. Soo ayo ii sheeg, waxaan joogaa dalka Masar kowdhe.
Eh.
Ilaahay kuma soo darnaaday halkan. Markii hore waxaan u imaaday inaan kasii baxo dhanka iyo Liibiya.
Waa gar.
Oh, ii wad sheekada.
Marka Ilaahay kuma soo darnaaday, baashii way sii xumaatay marka.
Laba wiilaa isku dishaa la yiri, isku firayseen Soomaaliya. Arrintaas maxaa ka jira horta?
Haa, dhalinyarada dhalinyarada waxaa waaye dhalinyarada ii sheeg oo ciidanka ii sheeg cirka loogu tababarayo.
Toobigaaga u gelin. Haye, oo dowladda ma usoo dirtay?
Haa, dowladda usoo dirtay si fiican.
Marka tababar ahaan u joogeen miya marka Masar?
Haa, tababar ahaan ay u joogaan si fiican.
Marka midida ma qoorta iskaaga qalay mise way isku dileen, way isku feeriyeen?
Wallaahi waa yarka kalaa lagu dhuftay. Aniga saa hadda aniga dhalinyarada ay igu sheegeen meesha aniga maana joogin, laakiin waa la ii sheegay.
Xogta saa u maqashan ma noo sheegi kartaa bood?
Hey!
Wallaahi.
Dacel buraxa kaa qaldan hee.
Abaa mood isaar macanta.
Haye. Kusoo.
Wallahi aniga waxaan ku maqlay waxay ahayd dhalinyaradu waa markii hore timanjare ay ka yimaadeen, waxa weeyaan waa isqabsadeen. Ilaahay kugu soo darnaadee, mid ka mid ah waxa weeyaan adiga midi miya ama bir wax buu soo qabsaday dhanka iyo tunka dhankaas oo ugu dhuftay. Wiilka waxa waaye meeshaas dhiig badan oo ka yimaaday, sidaas oo ku dhintay.
Kan kale marka yaa midida ku dhufta marka ilaa labada nin waa isdileynaa la yidhi.
Ma aniga wax inay isdileen aniga lama sheegin, laakiin kale in la gaaday oo lagu dhuftaa la ii sheegay.
Ah, ku soco marka toobigaaga.
Haa, marka Ilaahay kugu soo dara, aniga meeshaan markii hore inaa kasii baxo kasii tahriiba u imaaday.
Kaamirada furo. Kiisa dil qaada kaamirada in la furto waa badan.
Aniga qolkaa ku jira nal iima lahayn, ma banaanka ma aadaa marka.
Qolka leerka u lahaa waaye Masar guryahooda dhan wada leer waaye.
Wallaahi qolkayga leer malaha wallaahi.
Fadhiga aada dhima lahan waa caadiga.
Meesha guri waxaa waa iskaabul, Ilaahay kugu soo darnaaday, tiisaba u yaaban waayo.
Iskaabulada waxba maahane meel safaraad tahay.
Si fiican. Marka dhalinyarada aniga ila socdeen oo Xamar isla imaadnay, qaarkood waxa weeyaan way iga hormareen, wadadaa loo galo oo magafaha qabsadeenba. Marka aniga sidaas iskaaga dhaafay. Malay maqlaa?